Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 47aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Kathratu lmunaafiqiin. Halkaana sheekhu wuxuu noogu sheegi doonaa macluuma ee loogu magac daray munaafiqiinta badnidooda. Kaada alqur'aanu, wuxu uhi Ibnu Qayim, kaada alqur'aanu an yakuuna kulluhu fii sha'nihim likahratihim calaa dahri alard. Ee qur'aanku wuxuuba sigay, wuxuuba u dhowaaday qur'aanku inuu noqdo an yakuuna kulluhu fii sha'nihim. Yani waxaad moodaa inuu qur'aankuba kulligiiba uu ku socdo uun munaafiqiinta arrintooda. Maxaa jira? Waa sida ay ugu badan yihiin dhulka dushiisa iyo qubuurta, xitaa calooshee dadka ku jirana iyagaa ugu badan bur qabriga dadka ku jirana iyagaa ugu badan, ajwaafi alqubuur. Adduunka calaa dahri ardi, dhulka dushiisa waxa joogana waxa ugu badani munaafiqiin wey. Hadalkaa sheekhu Madaarij Saalikiin buu ku yidhi kitaabkiisa. Xudayfa binulyamaan radia allahu canhu oo aad munaafiqiinta u yaqiinay, saaxibu sir rasuulillaahina ahaayo, ee rasuulku siraha uu isaga u sheegay, ayaa waxaa la yidhi munaafiqiintana magacyadooda xitaa garanayay, ayaa wuxuu nin buu maqlay dhahaya: "Allaahuma ahliki almunaafiqiin", Ilaahayow munaafiqiinta halaag. Marka wuxuu ku yidhi: "Yabna akhi, walaalkayow, low halaka almunaafiquuna lastawxashtum fii turuqaatikum min qilati saalik." Haddii munaafiqiin la halaago, waxaabaad noqonaysaan dad ku cidlooba waddooyinka iyo meelahaad joogtaan. Maxaa jira? Dadka wanaagsani waa yar yahay, dadka wanaagsan baa yar, inta xumi way badan tahay, munaafiqiinta badan. Marka idinkaba waxaad noqonaysaan dad yar oo dee jidadka lagu cayrcayrsadaad noqonaysaan. Bal waxaad fiirsaa Suuratulbaqara min awalihaa, qaybta hore ay uga hadlayso, dhowr iyo toban aayadood munaafiqiinta looga hadlay. Suuratulfaadixa, Suuratu Tawba oo iyada dhanba lagu magacaabay Suuratulfaadixa, suuradii fadeexadaysay munaafiqiinta. Suuratulmunaafiquuna suurad dhan lagu magacaabay. Tadabbur lqur'aan, qur'aanka tadaburkiisa ayuu haddana sheekhu ka hadlay, xalaawatu tadabbur, tadabbur lqur'aan. Qur'aanka wuxuu yihi sheekhu: falaysa shayun anfac lilcabdi, ma jiro shay uga nacfi badan addoonka ee noloshiisa iyo aakhiradiisa intaba, ugana dhow badbaadadiisa inuu badbaado, uu guulaysto, ku fikirka qur'aanka in la tadabburo oo aad macaanidiisa looga fikiro. Marka taas wax ka fiicani ma jira buuri. Marka kelimad ee sheekhu uu lahaa kitaabkiisii Alfawaa'id oon horay u soo marnay ayaa inaan insha Allahu isxusuusino mar labaad, oo ahayd shuruudu intifaac bilqur'aan. Qur'aanka sidee loogu intifaacaa? Qur'aanka waxaa loogu intifaaci karaa, u fiirso, afar arrimood baad qur'aanka ugu intifaaci kartaa. Macnaha qur'aanka in lagu intifaaco oo la dhegaysto oo tadabbur uu kuu yeesho oo qalbigaagu joogo. Afartaa arrimoodna waxaa lagu jamciyey aayadda Rabbi u lahaa subxaana fi suurati Qaaf, 37 ahayd baan filayaa: ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Marka arrintaas oo ah ee ta'thiir inuu qur'aanku kugu reebo oo tadabbur uu qur'aanku kuu yeesho, arrinta koowaad waxaa looga hadlay ina fi ina dhalika, yani ina fi dhalika. Marka la leeyahay ina fi dhalika, waa min awali suura laga soo bilaabo, aayadda koowaad ilaa aayaddaas ilaa 37, intaas oo dhan marka la fiiriyo waa mu'athir baa la yidhaha, waa shayga wax saameeyaayo waa qur'aanka. Arrinta labaadna waxaa lagu ishaaray liman kana lahu qalbun, oo qalbiga qofka uu qur'aanku ta'thiirinayo wuxuu tari waa qof qalbi, qalbigaasna maaha qalbi oo dhan, waa alqalbu alqaabil, qalbiga aqbala wanaaga, wa huwa alqalbu alxayu, waa midka nool, waana kii aan dhowaan soo maraynay, qalbiga soo jeeda ah, waa kii Rabbila liyundira man kana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Marka xayi alqalbi waa qof qalbi, man kana qalbuhu xayan wey.
Arrinta saddexaadna waxa weeye ow alqa samca, yacni qur'aankan inaad iska maqasho ma waa in la dhegaysto. Waa kala labo, inaad shay iska maqasho iyo inaad shayga dhegaysato. Marka shardiga inuu qur'aanku ku saameeyo waa inaad dhegaysato, waa inaad u dheg raariciso, waa inaad macaanida aayadda ka hadlay, maxay aayaddan ka hadlaysaa, waa inaad la socoto. Walidaalika baa dadka qur'aanka dhegaysanaya, tusaale markaan masaajida ku tukanayno, waxaad arkaysaa qof ooyaya iyo qof iska hamhaamsanaya. Qofka ooyayaya qur'aankanuu dhegaysanayaa, wuu maqlayaa wuxuu ka hadlay. Kan hurdo ee hamhaamsan ee jiife ee marba dhinac iska taaban ee gacanta wareejinaya, marba saacadda fiirinayaana waa qof maqan, wuu iska taagaya. Shardiga afraadna wahuwa shahiid weeyo, waa xaadir alqalbi, qof qalbigiisu uu jeego oo oon maqnayn. Marka waxaa la yidhaahdaa khulaasatu lmas'ala haddii aan soo ururino, shuruudu lintifaac waxa weye afar shay. In shay qalbigaaga saameeyo la helo waa qur'aanka, in qalbi nool la helo waa qalbigii xayiga ahaa, in la helo dhegaysi oo waa qofkii dhegaysanayay, iyo in la waayo mashquul oo qalbigaasi uusan mashquulsan. Afartaa arrimood haddii la helo waxaa xasilaya alintifaacu, qur'aanka in lagu intifaaco, attadabburu in qur'aankii noqdo mid laga fikiro ayaa noqonaya. Ilaahina subxaanahu watacaala haynagu quweeyo, tadaburna hayna siiyo, dad qalbigoodu nool yahayna haynaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum.